Waa deeq raashiina oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka gobolka Bakool gaarsiiyeen qaar ka mid ah barakacayaasha degmada Tiyeeglow oo muddo badan barakac ku ah gudaha magaalada Xudur. Ciidanka xoogga dalka oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka ayaa haddana dhinaca kale raashiinka garaamkooda ugu gurmanaya barakacayaasha abaaraha saameeyeen ee nolol xumada ku haysa magaalada Xudur, waxaana ay gaarsiiyeen bur, baasto, sonkor iyo saliid. Maxamed Alweed oo ka mid ah odayaasha degmada Tiyeeglow ayaa ciidanka xoogga dalka uga mahad celiyey damqashada ay ugu gurmadeen shacabka ay dhiigooda u hureen.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada sagaalaad, ururka 51aad, saraakiisha oo haas hilgaantay dadku dabyo dansanaayay muddo 6 sano ee inta barakaakaayeen, walna haysana, bar i beer inka foofaana, ganacsi nhayn, haniselgaameenoo garaamihii ishoo aragday haanka deegeen yaa mahad injeediye 100%. Tan haataw walaalnimada imay basheenase hiilada ii hog ogaalka dhibaatada umuddo qobtay haaska helgaameen yaa mahad inta ku jeediyaan. Garaamihiina walaaladiinoo dabyo dansanaaye yaa anka deegdana Ilaahay wal ku fayle ku badano deeg ah siinsiye.
Gudoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Cabdalla Xasan Food Cadde ayaa aada u ammaanay tallaabada ay qaadeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool.
May Ilaahay mahadiis ah in saraakiishii ururka 51aad dadkiisho oo haa barakacay intii inka liiditi qiib kumid ah in inka deegaan raashinka inta ku muuqdo inka deegaan yoona arageen dhibaatada dadsho haaya la qiibsadoo haayaan iyo arago hayna. Marka maylena Ilaahay khayr badan ha siiya, Ilaahay balaayada socota Allah ku qabada, Ilaahay sida niyo jeelan anweela, maadaama kaalin ku qaadadeen bulshadan dhibaataysan oo walaalasha aan gargaareen. Maylanahayo Ilaahay haan gargaara yalena. Madda lamaad, qof kastaba walaa nidiiska jara horumar yafade. Ilaahay ciidankii saraakiishii horumartay ilaa deersiiyey jenaraalo deersiyalana oo walaa niyadii ku hayaan iwal ku fayl Ilaahay aan ku baryaan tanyada tan lamaad may lahaa xoogga dalka Soomaaliyeed macnaha en sada unku warqabaan bulshadiyo may welay hadda wadanka abaar yaa ka habsatee Soomaali geeka geesi ku gees meel abaarto unku jaran mal argaw. Ciidamadana meel kasta roogan run ahaantii way ku codsadaanayoon meel kastoo saraakiishaas roogdo ciidamada xoogga dalka roog in ku warqabaan dadsho tabaalaysan dhibaataysan difaaca shileys leeyma ee tan nafsatee kaalin kale oo yoolinku faladaane galeen waa baal dahab yaa ka qoran haddii Ilaahay raalle ka dhaka. Maylenaaha Ilaahay garabkiin gala. Soomaalida dhibaatada hayta kaalintin ku qaadada, kaalin qaadada jirta iyo kaalintin ma haytay, kaalin difaaca hayta, ka hortaga codowka hayta, kan gudaha ka hortaga yahayd. Markan haddana way ka darsateenaa in haddana samafalkay kaalintiin ku qaadataan khayr badan yasin rajeeye. Ciidamada qalabka sida meel kasta roogan hanga matelohaya oon hortaan roogan ya matelohayaan. Haddana way siin ku codsadaane in barbar istaag oo dhiniga oo bini'aadammadana naftitiin qaadataan yasin rajeeye. Dadkan inta fadhiya aragoo haytan qaabka in yaalaan iyo aragoo haytan.
Taliyaha ururka 51aad, guutada sagaalaad, qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Laba Xidigle Deerow Macalin Cabdi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gurmadka walaalahooda dhiban maanta ay soo gaarsiiyeen.
Taliya xooga markii xaaladda iyo gobolkan xaalsha isu qiimay inay shacabkan galantoona odow kula dagaalmaan galantoona ka qobdaan amarayna nasay amarkana nasay taliya xoog anoo raacaw Maamulka degmada la xiriiriya baahida taala inta ogaani may go'aansanay in dadkan shacabka raashin siin. Ma naqon doonto bilaahi naftan kasta markan korreeytay, ma naqon doonto markan dambe ma naqon doonto. In mar haddii Ilaahay idmo intiiba ciidanka xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda guuta sagaaladaha urur 51aad ahaa, garaamka iyo leen 50% ama 40 shacabka angoyna, anta kaleen unuun garaamaysana yaa go'aan qaadanay. Inta dal dhiibaha ciidanka haas jari may ma haduu isku lahaa maadi koowaad Ilaahay talamaad ma isku lahaa urur 51aad ciidanka guud ahaan ciidanka ma hasanyin. May buaha lanki garaamshaha gooy dhiigsha in huri shacabkan dhahantagan jiifa may ba dareeme ini waajibka sulaha guudiyaa dareeme. Ilaahay hobar isoon may ba lahaa oo ka buraarajiyay dadaalka wadaan ajarsha iyo abaalmarinta Ilaahay ku hala doontaan dadaala. Bal banaadam lay gudu kormaa lan dhaxantan iyo rafaadkan liin jiifa oo inshaga dhiigaada inshabaasa oo Ilaahay mahad shurulla garaamkii ka hadin hakadeegda mahad celintii mayl ku faday shacabka. Unuuna saraakiil ahaan kama hadeliyo hayna ciidanka qaabkaasan dhaqamay may balanaa shacabka ku wargobay. Ciidanka ugu soo maray meel kasto roogo go'aanku isu go'onto may buu ahaa ini shacabka meel dhabkahaaya usu gargaara, macnaha naftiisa aan huri maalshi aan ka dara markaas sab garan gobda go'aanku yaalo. Haddii Allah markan dambe ay timnaqaasu markan koreytin manaqdaasu markan dadkan dad dhabaata haytu, dad anbaahungu nolol bini'aadanimada anbaahungu, dad gargaar anbaahungu argo hayna un way tabartaana la deerin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka ini fiirmo gooni la haadaga faylat dadka barakayaalka iyo dadka deegaanka ay shal durinyin. Xudur go'doonga tumay lama sana ka teeganta raashin oo hagalay baawur hagili hormay ka aagan gaar dameer wala kasheen la ka aamohay oo haddana abaartan dhiida xaalsha Ilaahay gorada koro ma banan ummadan shacabka dhibaatada haysta in la isla araga iyada aan faylata. Haddii hade walaa Soomaalinimada may baaha dhulka jiray dad manaqadaw unuuna may baan teeganaa un dhulka mukun wahayna shacabka una dhamadoo hayna ama rafaado hayna antan dab fadhido rafaadno dhibaataysango war unan tarkornoon tabartaan aan taro hayna war intu ku badan hade kolley una min halaanu bidhaamin min halaanu raashin anta ummado don deegas min halaanu in hay'ado macnaha fiirmaan la haadano oo arrintan anguur galaaga muhiim ah.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu ballan qaaday amniga cid kasta oo shacabkan biyo dhaamin u sameynaysa deegaanada biyaha laga helo in ammaankeeda ay sugaan.
Ilaa iyo 20 kilomitr waybanta ku jara mayba iska dayaane inuun waray ka jara biyo ee nolol ahaan ku biina go'aan unan teegana hamiiga en teegano ameew markii waa la kashaba la halaw yaa Ilaahay mada sug war mahaani booydihii oo hadda oo un kashayfan mahaani shacabka wal booyda leh shacabka ma baadu korno dadko shakhsi lan shakhsi ee walaashay maya inaad bees sidoo naqdaas haddii bidhaamin liin suu beela remeer kasto bii ka jiraan xaqiiqdii unu horkaan xoogda Soomaaliyeed waana sheenan balantiya unu qaadan ballan ninka garab naqdo oo ummadan gargaaro ummadan daryeela haddii la hara meerkaas amni Ilaahay ballanqaad unu ballanqaadnay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.